Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan page-keena YouTube-keena Imaan Show. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, sheekooyinka aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta Hindiya. Aynu ku bilaabo halyeeyga Bollywoodka Dharmendra oo markaasi 89 sano jir ah ayaa la dhigay cisbitaalka Breach Candy Hospital ee ku yaala magaalada Mumbai, taasi oo keentay in taageerayaasha ay aad uga walwaleen iyo sidoo kale guud ahaan qaranka. Sida wararku sheegayaan, halyeyga Bollywoodka Dharmendra ayaa la dhigay isbitaalka Breach Candy Hospital ee ku yaala magaalada Mumbai, waxaana loo sii gudbiyey qaybta ICU maadaama xaaladiisa caafimaad aad looga deerinayo. Qoyska uu ka dhashay ee reer Deol ayaa la sheegay in ay ula carareen isbitaalka Breach Candy Hospital, welina war rasmi ah kama soo bixin. Wixii update ah oo kasoo kordha xaaladda Dharmendra muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Sheekooyinkeena kale, aktarada Shilpa Shetty iyo sidoo kale sayigeeda Raj Kundra ayaa u dhaqaaqay maxkamadda sare ee Mumbai, iyagoo doonaya in ay baabi'iyaan dhammaan kiiska 60-ka crore ee lagu soo oogay oo ka dhanka ah. Lamaanahan ayaa ku booriyey maxkamadda inay amarto booliska inaysan soo gudbin wax dacwad ah ilaa iyo laga dhageysto codsigooda. Shaqsi ayaa ku eedeeyey inay 60 crore maalgashi ah u isticmaaleen shirkadahooda faa'iidooyinka gaarka ah. Dhinaca kale, Bobby Deol ayaa la sheegay inuu ku biiray jilayaasha filimka actionka ah ee Ali Abbas Zafar ee uu la wado shirkadda Yash Raj Films, waxaana wax ka jilayo Ahaan Panday iyo sidoo kale Sharvari. Mashruuca oo isugu jira action iyo jaceyl ayaa waxaa la filayaa dabcan inuu soo baxo Febraayo 2026-ka. Bobby Deol ayaana ka ciyaaraya doorka laadarka, waxaana xusid mudan in sidoo kale Sharvari iyo Bobby Deol ay qayb ka yihiin filimka Yash Raj Film Spy Universe ay la wadaan atriishada caanka ah ee Alia Bhatt, ciwaankiisuna yahay filimka Alpha. Ahaan Pandey oo markaasi kusoo caanbaxay filimka hitka weyn noqday ee Saiyaara ayaa markii ugu horeysay kula biiray Sharvari iyo sidoo kale Bobby Deol filimkani. Dhinaca kale, aktarada da'da yar ee Aneet Padda oo magacii maamuus ku heshay filimkeedii ugu horeeyey ee markaasi filimka Saiyaara ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in ay si qoto dheer ah ay ugu diyaar garoobeyso imtixaankeeda kuliyadeed ee sanadka ugu dambeeya marka ay gasho, islamarkaana ay qorsheynaysay December iyo Janaayo inuu usoo gabagaboobo inay markaasi dabcan ay ku biirto jilista filimada, weliba filim ay markaasi soo wado in ay bilowdo. Marka ay kasoo baxdo imtixaanaadkan, waxay islamarkiiba u weecan doontaa duubista Shakti Shalini oo ah filim majaajilo cabsi leh oo soo socda uu soo saaray Dinesh Vijan oo markaasi hoos yimaado shirkadda Maddock Films. Waa qayb ka mid ah Maddock Horror Comedy Universe, waxaana ciwaan looga dhigay atriishada Aneet Padda. Filimkan ayaa la qorsheeyey daawada in la daawado tiyaatarada 4-ka bisha December 2026-ka. Dhinaca kale, Neetu Chandra oo Akshay Kumar kala soo shaqeysay filimkii shactarada ahaa ee markaasi Priyadarshan uu soo saaray ee Garam Masala ayaa ammaantay Akshay Kumar, waxayna dabcan ku tilmaamtay inuu yahay atooraha ugu daacadsan Bollywoodka. Waxay kaloo sheegtay inay aad u jeclaan lahayd inay qayb ka noqoto dib u habeynta filimkani Garam Masala oo markaasi qeybo kala taxana filimkani dabcan laga sameyn doono. Dhinaca kale, Randeep Hooda ayaa la jilaya Shraddha Kapoor filimka markaasi Laxman Utekar ee lagu magacaabo Vithabai. Filimkan ayaa markaasi Randeep Hooda wuxuu dabcan kula biiray atariishada Shraddha Kapoor ayaa leeyahay, iyadoo filimkan duubistiisa ay bilaabantay bishan November aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, haddii aynu eegno aflaamta dabcan tiyaatarada la saaray maanta oo kale taariikh ahaan, waxaa dabcan warbixinteena ugu horeeya maanta oo kale waxaa dabcan tiyaatarada Indiya la saaray filimka markaasi lagu magacaabo Apna Sapna Moni Moni oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Ritesh Dimashq iyo sidoo kale Celina Jaitley, Kena Mitra iyo sidoo kale Shreyas Talpade iyo Riya Sen filimka ay kusoo bilaabeen 19 sano ayaa dabcan laga joogaa daawashadiisa. Sidoo kale filimada maanta oo kale la daawaday dabcan hal iyo laba haddii aynu dabcan kusii socono, 25 sano ayaa laga joogaa daawashada filimka Sanjay Dutt iyo Mahima Chaudhry ay ku kaabeeyeen ee markaasi la yiraahdo Kurukshetra oo dabcan soo baxay 25 sano ka hor maanta oo kale oo tiyaatarada la saaray. Waxaa maanta oo kale la daawaday filimka Shahid Kapoor iyo Amrita Rao ee dabcan markaasi lagu magacaabo Vivah ayaa maanta oo kale tiyaatarada dabcan la saaray. Haddii aynu eegno filimka caanka ah ee Thama oo super hit noqday, filimkan ayaa dabcan waxa uu haatan dhaafay 200 oo crore ayaa laleeyahay. Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale atariishada caanka ah ee markaasi Rashmika Mandanna ayaana ku ammaanan filimkan ayaa leeyahay. Sidoo kale filimka Ek Deewane Ki Deewaniyat wuxuu dabcan marayaa 113 crore wadar ahaan lacagaha uu dal iyo dibad uu kasoo xareeyay filimkan oo markaasi super hit noqday marka loo eego filimkani. Taa muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.